Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay xukunno kala duwan ay ku riday rag lagu helay inay dileen wiil arday yahay gudaha magaalada Muqdisho. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kula wadaagaya, soo dhawaada. Dable xoogga Axmed Maxamed Raage Khataatow, dable Nisa Cabdi Axmed Cadow Axmed iyo dable Nisa Faarax Aadan Nuur Cilmi ayaa si wada jir ah waxaa loogu soo eedeeyey inay dil ay u geysteen marxuum Cabdulaahi Cabdi Isaaq. Ayaa si wada jir ah waxaa loogu soo eedeeyey inay dil bareer ah ay u geysteen marxuum Cabdulaahi Cabdi Isaaq oo ahay 18 jir, sidoo kalena ahay arday dhiganayay fasalka koowaad ee dugsiga sare. Askartan ayaa sidoo kale diiwaankooda eedeynta waxaa ku jirtay inay afduub iyo burburin ay u geysteen gaari uu lahay muwaadin Soomaaliyeed, ka gadaal markii la sheegay inay ku fureen gaarigaasi rasaas. Raggan oo la sheegay inay cabsanaayeen waxyaabaha maanka dooriya ayaa waxa ay rasaas ay ku fureen gaari barabukisa oo la socday marxuum Cabdulaahi Cabdi Isaaq, kaasi oo marayay inta u dhexeysa degmooyinka Daynile iyo Garasbaaley, kaasi isagoona la sheegay inuu u socday saaxiibadiisa. Dhaawac ka soo gaaray rasaastii ay ku fureen ayuuna markii dambe u geeriyooday marxuumku. Raggan ayaana markii hore waxay soo afduubteen gaari Nooha ah, kaasi oo lahay Cabdiwahaab Siyaade Jaamac, waana sida la sheegay gaarigii ay ku hor jireen gaariga uu la socday marxuumka ay dileen. Eedeysanayaasha ayaana waxa ay ka fakadeen goobta ay dilka ay ka geysteen, balse ciidamada ammaanka oo maalmo kooban baadigoobayay ayaa ugu dambeyntii gacanta ku soo dhigay, ayagoona soo hor keenay maxkamadda awoodda u leh. Baaris dheer kadib, xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa waxay codsadeen qaadista kiiskani, iyadoona 6dii bishani Juun lagu soo oogay. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo waqti ku filan siiyey dhinacyada dacwaddu ayaa waxa ugu dambeyntii maanta oo ku xukumay ex dable xoogga Axmed Maxamed Raage Khatatow iyo ex Cabdi Axmed Cadow Axmed dil toogashaha, kaasi oo ah qisaastii marxuum Cabdulaahi Cabdi Isaaq, halka ex dable Nisa Faarax Aadan Nuur Cilmi lagu xukumay 3 sano oo xabsi ciidana, sida oo warbaahinta u sheegay guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.